Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin, wayna salaamay. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan gacmo furan kusoo dhaweynayaa maalin kasta gabdhahayga cusub ee ugusoo biiraya. Shalay waxaan waqti la qaatay oon la sheekeystay gabdhahayga Soomaaliyeed TikToka iiga xiran. Maasha Allah, mawduucyadeeda aan YouTube-ka kusoo gudbinayana way hirgaleen. Gabdho badan oo Soomaaliyeed ee noloshooda wax ka bedela ayaana shalay ila qaybsaday oo mataqaana waqti fiican wada qaadanay. Ma uusan ahayn program aan sii cilaamiyey oo gabdhaha kasoo wada qeyb qaadan karteen, laakiin wuxuu ahaa wax iskaga kay soo dhacay inaan iska galo. Sidaas calaa aligeedna maalmihii ugu dambeeyday TikTokgayga toban iyo dhowr kun oo qof oo gabdho u badan ayaa kusoo biiray. Mar gabdhaha ayaan isbaranaynay, maasha Allah, hooyooyin noloshoodii wax badan ee mawduucyadeedan ka bedeleen ayaanan mataqaanaa shala waqti wada qaadano, wada hadalnay. Barnaamijkaygii ahaa iyousan controlka naftaada gacantaada ka bixin, iyo barnaamijkaygii 5-tii sano oo guurka, barnaamijka dhaqaalaha, barnaamijka caruurta, barnaamij kaloo hooyadu nafteeda ku daryeelayso. Intaba waxaan shala waqti la qaatay gabdha Soomaaliyeed oo ka faa'iideystay oo ku guuleystay oo guryahoodina ay horay ugu dhisnaadeen. Waa laga yaabaa inay gabdhahaas arkaan ay commentiga maanta soo qoraan, laakiin aad iyo aad ugu faraxsanahay in wixii mataqaanaa intaas aan kusoo dadaalayay ee marmarka qaarnoo marxalado adag ku jira oo waqtigu ihaayo oo mataqaanaa niyo jabsan, marmarka qaar anigoo daalan, anigoo xanuunsan, anigoo safarka imid aan hortiina soo fariisanayay ee mawduucyo inii soo jeedinayay inay meel dhaleen ee gabdho badan oo Soomaaliyeed aan noloshooda wax ka bedelay. Meesha igu arkaan ay dhiirigelisadeena magacaas ay ii bixiyeen, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa wax fiican in bulshada aada usoo jeedisaa wax wanaaga, laakiin xumaan in lagugu barto aad ayay u xun tahay, aakhiradaadana uma fiicna, iska ilaali. Haddaba waxaan iga codsanayaa, haddaad igu cusub tahay iyo haddaa hore iila joogtay, gacmo furan kusoo dhawaaw, muuqaalka leegtiisa sii, koob sheexana soo qaado. YouTube-kayga waxaa rabaa dib u habeen ayaan ku samey doonaa. Sababta waxay tahay waxaa jira mawduucyo, waxyaale aan samey jiray oo haddaan iska dhaafay oo dadkuna aada ugu baahan yihiin. Marka waa inaan jadwal u sameeyaa YouTube-ka oo barnaamijyada YouTube-ka aan tixano ka dhigo, sidaad ugu tashataan maalin kasta muuqaalka iniisoo hor fariisan rabo adinkoo sii og. Haddabase ayaan sameynayaa. Adinkana waxaan iga codsanaya insha Allahu tacaala, bisinka maxaa ku dhaca kaamiradeyda? Adinkana waxaan iga codsanayaa insha Allah tacala, hadduu Ilaah yiraahdo, inaad muuqaalka halkaas kasii wadaan oo asxaabtiina aad gaarsiisaan. YouTube-ka waa YouTube-ka hablaha Soomaaliyeed. Maasha Allah, soo dhawaada. Maanta waxaa inii wadaa qiso. Qisadan waa qiso aad iyo aada u xanuun badan. Gabadha abaayaha iskalahuna muddo dheer ka hor ayay iisoo dhiibtay qisadan, laakiin maalin kasta waxaan arkayay maadaama ay qiso tahay ummadda ay waayo aragnimo ka qaadayaan, waxaan ka hormari jiray ila talida, maadaama ay jiraan gabdho Soomaaliyeed oo markaas marxalad adag haysto oo guryahoodii burbur qarka u saarayin oo raba inaan la talino ayaan ka hormarinayay. Maanta ayaan laakiin Ilaahay ii qadaray inaan isoo hor fariisto oon waqtigayga geliyo oo aan soo aqriyo oo iisoo daayo. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa mataqaanaa gabar aad iyo aad u sharaf badan, laakiin waayaha iyo waqtigu ciileen. Haddaba gabadhan waxay tiri: "Abaayo, 5 sano markii aan jiray ilaa 16-kaygii sano waxa aan qaba jiray shaqada guriga oo dhan. 5 jirkaygii waxaa lay saaray mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Waxaan ahay gabar guriga ka shaqeyda. Ciyaalka qeyrkayga anigoo u jeedin iskuulada iyo dugsiyada Qur-aanka aadayaan, anigu ma aanan helin waqti ay waalidkay wax igu baraan, oo waxaan ahaa gabadha guriga ka shaqeysa oo guriga hooyada ka ah. Waa aan ku faraxsanahay oo anigoo yar ayaan casir dheer faynuusta aan sii diyaarsan jiray." Gabdhahaas ayaa aniga raaxadeed kamid ah. Waxaan xasuustaa anigoo yar inaan casir dheer salliga fidiyo, maqribka lagu dukanayo, faynuusta tirtiro, qaadooyinka soo diyaariyo, cashada soo diyaariyo. Yaa wallaahi waa xasuustaa, aad ayaan u yaraa aniga ruuxadeydu, laakiin aad ayaan u shaqo badnaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aad ayaan waalidkay lafdhabar ugu ahaa, isoo korsade, isoo koriyay, ilaa kheyra siiyo. Waxaan rabaa marka inaa waxay tiri gabadha, maasha Allah, sidaan u ahaa. Abaay, waxay tiri, markii aan 16 sano soo gaaray oo waxay tiri aan wax baranin oon guriga aan jaariyad ama shaqaale camal ka ahay, ayaan waxaan hooyaday ka codsaday, ay tiri, inay igeedo iskuul private oo agteena ku yaalay. Waxay tiri iskuulkii privateka ah intii aan laygeynin ka hor ayaan xaafadda kasoo guurnay. Waxaana soo degnay, tiri, xaafad aad aad u halis badan oo waxay tiri aabahey oo guri nooga dhisay. Xaafadii markaan soo degnayay, tiri abaayo, anigana waxaan bilaabay, tiri, xaafadda private school private kula private ku yaalay.
Waxay tiri iskuulka private-ka laba xiis ayaa noola dhigi jiray, labadii xiis ayaan dhigi jiray. Hooyaday, waxay tiri, sida aanu guriga uga tegin ayay waxay ii saartay, tiri, cadaadis aada u badan. Aniguna, waxay tiri, wax kastoo culaysa oo howl hoolay saaro, waqtigii aan kici jiray, waqti ka hor ayaan kici jiray. Howshan, waxay tiri, waan dhamay jiray. Laba xijaab iyo hal cabaayad keliya, waxay tiri, noloshii dhan lagu soo koobay. Waxay dhahday familkayguna famil baahan ma aysan ahayn, famil waxhaysta ayay ahaayeen. Waxay igu tiraahday iskuulka ardadu, waxay tiri, way cay jireen, waxay tiri, dharka aan wata igu cay jireen. Aniguna waxaan, waxay tiri, wehel ka dhigtay inaan gacanta ka hadlo. Qofkii dharkayga caayo, waxay tiri, kusoo boo jira, waan diri jira, maanta dagaal aan u taagnaa jira. Hooyaday, waxay tiri, waxay ii cadaabayso ee ii cadaadinayso ee howsha iigu siyaadinayso oo waxaana qaban kara lagugu diraayo inaana wax baran ee guriga aan joogo ee guriga aan ka shaqeeyo, caruurta intooda kalena ay wax bartaan. Waxay tiri iskuulkii ayaa hal madaras hal xiisadoo kale lagu soo kordhiyey, wax iga bixiyana ayaan waayey. Macalinkii ayaa wuxuu igu yiri, maadaama aad qof active tahay, qof dadaal badan aad tahay, xiisadan waxaan kaaga dhigay free, bilaashaan kaaga dhigay. Laakiin waxay tiri, abaayo, maqribkii ayay waxay igu noqotay inaan kasoo baxo maadaama saddex xiisad laga dhigay. Waxay tiri waan soo ordaa maqribkii, waxay tiri cuntadii, waxay tiri cashadii aan diyaariyaa, waxay tiri cajiinkii aan qasaa. Adi, waxay tiri, howshii maqribkii layga rabay inaan diyaariyo dartaan gurigu soo carari jiray. Waxay tiri hooyadii waan u sheegaa, waxaan iraa, hooyo, xaafadan way halis badan tahay, waa lii faduuliyaa, gabdho badan ayaa maalin kasta lagu kufsadaa. Hooyoy macaani, aniga maqribkii aan imaadaa, waa ku baryayaaye, mataqaanaa, hooyo, xaafadan naga rar. Mayay tiri hooyo, waxay tiri ugu adkay inaa gurigaaga joogay, tiri, maxaa waxbarasho kuusoo arka haddaa kufsi ka cabsanaysid? Aniguna, waxay tiri, waxaan rabaa inaan wax barto oo howshan iyo culayskan iyo dhibaatada guriga iga haysto ayaanba uga soo nafisahay, tiri, inta yaroo iskuulka jiro. Walow iskuulka, waxay tiri, laygu caayo oo laygu dhibaateeyo oo, waxay tiri, laygu igu caayaan, ana aan dagaal u taaganaha maanta dhan. Haddaba waxay tiraahday, abaayo, sidoo waayuhu saas u ahaa, waxay tiri galab anuu iskuulkii kasoo baxay baa inta niman, waxay tiri, meesha igu arkadeen. Waxay tiri dadka waa la ilaaleysanaa, gabdhaha kale, waxay tiri, waalidkood walaalahooda u imaanayo, dad dad leh waayay, tiri, laakiin waxay tiri qof iska socda ah kaligay. Waxay tiraahday baabuur ha igu ritaane. Baabuurka, waxay tiri, markay daraqla igu siisteen, tiri, oo gaariga ay igu riteen nimankii, waxay tiri way iwateen bis. Waxay tiri way iwadeen meel, waxay igeeyeen, tiri, booraleeya oo jahole ah oo, waxay tiri, fog ay igeeyeen nimankii. Waxay tiraahda waa lay kufsaday. Markaan arkay, tiri, nimankan ay kufsan rabaan, iga tira badan yihiin, midii ila soo baxeen, tiri, waan isdhiibay, dhahday, naftii qabatay, waxay tiri intaan jihaadi kara waan jihaaday, waa lay kufsaday. Markii lay kufsaday, tiri, nimankii way soo wadeen iyagoo meesha iga tigiraan ku dhigay, walaalow, meeshaad iga soo qaadeen igeeya. Waxay tiri way soo qaadeen, bartii isoo dhigeen. Gurigii imaaday, intee ka imaataa liirnaaya, cawada waa daahday, guriga qaylay, problema kala kulmay. Waxay tiri waxaan go-aan ku gaaray inaan wax iga qarsado. Haddaan sheegay, tiri, aan waalid iyo arxama maana lahayn. Waxaan ku fikiray, tiri, haddaa waxaan sheegtid, kow, hooyadaa waa lagu dilaa; labo, sumcad darre sharaf darraad magaalada xuntaa degantiin ka qaaday hooyar; saddex, nimankan waxba lagaagama qaadayo gooniya. Waxay tiri abay waan iska aamusay, waa xanuun kale iyo stress kale, waxay tiri, lasoo kordhay, muqubo kale, waxay tiri, igu timid. Waxay tiraahda niman kala duwan ee fara badan ayaa, waxay tiri, isoo doontay. Nimanka, waxay tiri, nin kastoo, waxay tiri, isoo doontay, waxay tiri cideenu cid wax haysta waaye. Nin kastoo, waxay tiri, isoo doonto yidhaa gabadhan waan rabaa, waxay tiri, waan diidaa. Sababta waxay tiraahda, waxay dhahday, abaay, Soomaaliya, waxay tiri, asxaan ma yaalo. Haddii hadhownta nin guursado, waxay tiri, gabarnimadii iga waayo, waxay dhahda, waa laysoo fura, waan lay ceebeynaa, waalidkan, waxay tiri, waa imarjinaa. Hooyada, waxay tiri, aadan waa baqi jira, aad hooyada u kululeed. Ilaahay hooyooyinkeen u naxariisto, kuleelka badan ma fiicna walaahi. Marka waxay tiraahday, abaayo, waan iska aamusay. Waxay tiri waxaa jiray, dhahday, wiil aan shukaansanayay oo waxba aanan haysan. Wiilkan, waxay tiri, waxaan dhahay, tiri, walaalow, guurso. Waxay tiri wiilka jaamacadu dhiganaya, wuxuu dhahay intaan jaamacadda ka dhameynayo isug, markay jaamacaddu ay dhamaato kadib ayaan ku guursanayay. Haddaba gabadhii, waxay tiri, abaayo, niman kale ay soo doonay, waalidka ilaa ilaaba nimankan waa inaad guursatay dheheen. Nimankan, waxay tiri, ka diiday, ka biyo diiday. Anigoo, waxay tiri, wiilka sugay. Wiilka, waxay tiri, waa isoo may, waxay tiri, wiilka wuxuu leeyahay lacagan kugu soo doonta ma haysto. Waxay tiri wiilka waan la fakaday, waayo wiilku wiil wuxuu ahaa, tiri, baahideyda og oo igu qaadanayo. Waxay tiri wiilka waan la fakaday. Wiilkii markaan la fakaday, dhahday, hooyadii weyna ogaatay, tiri, wuu imaharxaday. Markuu ogaatay, tiri, wiilka waa leysiiyey, dhahday. Guri, waxay tiri, jiingada miyay dhahda, maqaan haa, guri jiingada, waxay tiri, waxaa lee dhigay, tiri, shumac yar iyo, waxay tiri, wax yar oo alaaba. Waxay tiri meesha ayaan iskaga noolay. Dilkii badnaa waan ka reestay, biyaha dilkii badnaa waan ka reestay, abaarkii iyo, waxay tiri, aruur kiciska, waxay tiri, badnaa waan ka reestay. Laakiin nolosha, waxay tiraahda, qayb kaloo adag oo mugdiya ayay ii yeelatay. Haddaba qisadan aada u dheertaa, part two ayaan kasoo sameynaya, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar idhaahdo. Kow, horta waalidiinta Soomaaliyeed wacyigelin u baahan yihiin. Shalay TikTok waxaa lagaga codsaday inaan waalidiinta Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga aan wacyigelin badan u sameeyo. Walaalayaalow, Ilmihiina cadaadiska faraha badan ka daaya. Wararta ma ogtiin, aakhir waa laydin weydiina caruurtan aad dilaysaan ee cadaadinaysaan ee aad dhibaateynaysaa. War caruurtiina cadaadiska daaya. Waan ogahay hooyooyinka Soomaaliya jooga culays badanaa haysta, ee ilmo lagu dayaco inta badan koriyaan, laakiin culayska adiga ku haysta iyo shanqar jirkaada ka yeeraysa iyo dhibaatada adiga jirkaaga haysata caruurtaada ha kula dhicin, boholaha ka tuurin. Gabdhaha Soomaaliyana waxaan leeyahay, abaayaalo, adinkoo kud ka guuraya qanjaha u guurinin. Hadda gabadhaani qisada waan dhageystay, meeshii ugu xumeed uguna xanuunka badneed hadda ay gabadhan qisadoodu bilaabatay. Marka abaayaalo, guurka aad interest ku galaysaan ee dhib uga baxa ku galaysaan, waxaa laga yaabaa dhib ka darna inta badan ku mudataan. Iska dhaafa. Muuqaalka hadda halkan ay la soo gaarta, like-tiisa aan dareemo, yaan la iloobin. Insha Allah tacaala 50-kii kunna waxyar ayaa nooga dhiman, part two ayaan iisoo day doonaa. Waana qiso aad iyo aad u xanuun badan oo aniga ka Xamdi ahaan, ka hooyo ahaan itaabanaysa qisadaani. Gabar kastoo Soomaaliya oo dhibaataysa, Alla dhibkaa ka saaro. Qisadana waa inii soo daynaa qaybteeda kale. Muuqaalka lasii share gareeyo, asxaabtiina lasii wareega, YouTube-kana waa YouTube-kiina. Intaa muuqaalka muuqaal lee ku kulmaayo, malaa'igtu hayna soo salaamto. Asalaamu calaykum.